Anigoo meesha horta maanta dadkan meesha iskugu iyo meesha fadhiya agtayda oo agagaarkayga fadhiya waa Wajir Minority and Marginalized Community. Anigoo la yidhaahdo Deeqow Faarax Ganaale oo ku hadlayo codka ama afka minority-ga Wajeer County, waxaan rabaa maanta inaan u mahad celiyo governorha Wajeer County, Mr Axmed Cabdulaahi Maxamed, annagoo ugu mahad celinayna dhammaan jagadii uu naga siiyey wasiiradii uu magacaabay. Axmed Jiir ama Axmed Cabdulaahi Maxamedow, waa ku mahadsan tahay in aad na siisay jagada wasiirnimo aad naga siisay wasiiradaada 10-ka. Midda kale, waxaan rabaa anagoo ku hadlaya afka minority and marginalized community Wajir ma Wajeer County, mahadcelintaa kadib niyo waxaan rabnaa inaan kaa codsanno, annagoo dhan waxba naga maqnayn, in dowladda wixii kale oon xaq u leenahay ood adiga og tahay inaad naga siiso, oy ka mid yihiin PS-yaalka ama chief officerska aad rabto inaad soo magacawdo iyo wixii kale, service board, boardarkan kale, municipality water board, tribunal, waxaasoo dhan yaan rabnaa inaad wax naga siiso, iyo waxa kaloo dhan oo adiga aad og tahay annaga aan ogeyn oon xaq u leenahay ood og tahay yaan rabnaa inaan kaa codsanno. Annagoo tan aadna siisana kuu mahad celinayno, inaadna siiso insha Allahu markii waktigeeda la gaaro. Saasaan kaa codsanayna. Waana mahadsan tahay mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa ku mahadsan tahay jagada aadna siisay ood naga siisay dowladdaada countyga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah, anoo magacayga la yiraahdo Mama Key, ka tirsan dadka laga tira badan yahay oo minority oo magaalada Wajeer, countyga Wajeer, maanta halkan waxaan ugu hambaliyeynayaa muxuu ahay governorga magaalada Wajeer, Axmed Cabdulaahi Jir. Wuu mahadsan yahay 100%. Waan u hambalyeynayaa 100%. Aan ugu hambalyeynaya, waxaan ugu hambalyeynaya wasiirkuuna siiyey, maadaama aad buu u mahadsan yahay wasiirka una siiya, aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirkaas keli inuu naga koobo ma rabno. Waxaan rabnaa governorga, annaga qayb weyn baan ku leenahay countyga Wajeer. Waxaan nahnaa dadka afraad oo countyga Wajeer degan. Inuu qayb bilaaran uu nala qaataan rabnaa madax governorga magaalada Wajeer. Inkastoo uuna siiya wasiirka oo ku magac dheer Gaanguru, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Midda kale, waxaan rabnaa, annaga waxaan nahnaa dumarka countyga Wajeer oo laga tira badan yahay. Dumarka qayb kuma leh. Haddaan arko countyga Wajeer qayb kuma haysano annaga. Haddii la dhaho xagga oo shaqaalaha, waxba kama haysano. Haddii la dhaho xagga geed waraabid, oo maxa noogu jira male. Haddii la dhaho xagga oo macnaha hataa oo xafiisyada laga shaqeyna, wax dumar oo minority oo shaqo la siiya ma jirto. Dad iska tabar yaraanahna, waxna soo xasuusanaa male. Waxaan rabnaa annaga mar walba kura haddii la dhaho county Wajeer waxaan ka qaadanaa 100%, wax weyn baan ka qaadanaa. Waxaan rabnaa il gaar ah inaad naga fiiriso. Maantana waxaan halka iskugu imaanaa annagoo dad badan ah inaan kuu hambaliyeyno oo hambalyo weyn aan kuu celino. PS aan u baahana, wax walbaan u baahana, shaqaalaan u baahana. Wiilasheena waa iska shaqo la'aan. Wiilasha dhalinyarada minority wax shaqo haysta ma jirto countyga Wajeer, shaqo la'aan waay. Wiilasha waxay noqdeen kuwa daroogada cabo, kuwa khamrada cabo, maadaama dad maanta meesha u jooga ma leh oo wax u qabana. Adigaan ku dooranay, adigaa governorgeena ah, waa inaa qayb weyn naga siiso countyga Wajeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah spokesman ya minority and marginalized, waxaan ku hadlayaa codka minority. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo Mr Maxamed Axmed Cabdulaahi Jiir. Waan ku hambalyaynayaa maadaama aad na siisay wasiir, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ka hadli rabaa waxyaalaha adiga afkaada aad ku sheegtay ayaan sii buuxinaya insha Allah. Waxaad afkaada ku buuxisay in reer Wajeer aad ka bilaabi doonto culummada, ku xejin doonto muxuu ahay haweenka, haddana dhalinyarada minority iyo haweenka minority iyo culummada minority midnaba countiga daryeel kuma laha. Waxaan kaa codsanaya iyagana si gaar ahaan inaad u taxgelisid. Waxaa jira jagooyin aad soo magacaabi doonto. Waxaan jeclahay wasiir, maadaama hal aan ka helnay, PS-yada inaad afar iyo saddex meelaha noogu dhigtid.
Director ilaa saddex ilaan meesha waxba kuma hayno, horena waxba uguma helin. Hadda inaa afar director, saddex director ama aadna siisid, 30%-gii minority ay ku leedahay constitutionka Kenya inaan ka helno magaalada Wajeer, taasaan ka codsanaynaa, waana ku hambalaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta magacayga waa Khatra Axmed Mire, minority chair lady. Waxaan rabaa maanta inaan u hambaleeyo governorgeena Axmed Cabdulaahi Jiir, wasiirka uuna siiyey Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magaca dheerka Guru. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Wax kalena waan kaaga baahanay, weli baryadaadaan u baahanay, Ilaaha la baryaa.
My name is Mohammed Hussein. I'm the minority marginalized youth leader and also the spokesperson. Today, we have converged here as a minority and marginalized community living in Wajir County to give a thanksgiving and a message of appreciation to our able restoring, hope restoring governor, His Excellency Ahmed Abdullahi, for appointing Mwalimu Muhammad Abdurrahman as a CC for water. However, Your Excellency, we as a minority and marginalized community, this time our demand and anticipation is very high. We need and other portfolios like PS, directors, jobs for our youth, and also that level of inclusivity in the county government. Today, we are very happy, and indeed we know you are the only epitome of just leadership we have in the county. You have our blessing and cooperation, and we will stand by you. And may Allah grant us understanding and also make work easier for you.